Waxaan ku weydiinaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda xaafadiisa waxay ku taalla iyo minister safir torashirka xaafadiisa waxay ku taalla, intee isku jirta?
Wallaahi Way isku dhow yihiin.
Isku dhow labada. Intee isku jiraan, xaafadee bay ku yaallaan?
Kolleyda waxay ku yaalaan waa Nurmadoobi iyo Tetro.
Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaale Maxamed Muuse.
Waay, waxaan ku weydiiyey, diyaar mootay su'aalaan ku weydiinno?
Haa, diyaar waan ahay. Runtii nafteyda waan ku kalsoonaya haddii aan ku guulaystay, haddii aan ku guuldaraystaba.
Sax. Haddaba su-aasha waxay ka odhanaysaa sida tan: waxaad adigu leedahay laakiin lagaaga isticmaal badan, dadka kale kaaga isticmaal badan, laakiin adigaa leh.
Waxaan anigu leeyahay oo dadku igaga isticmaal badan yihiin, kolleyba sidaan u dhigay su-aashaas oo su-aal sarbee waan u malaynayaa, laakiin waxaan anigu leeyahay kolleyba de waa wax igu yaalan baan malaynayaa.
Waxaad adigu leedahay laakiin dadku kaaga isticmaal badan yihiin.
Waxaan anigu leeyahay dadku igaga isticmaal badan yihiin, su-aashaas oo sarbee baan u malaynayaa.
Ma jawaabta maysid?
Haa.
Aad u mahadsantahay.
Ayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij su'aalaha waan wadnaa, diyaar mootayna su'aalina ka jawaabtid?
طبعا طبعا ها.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Ayuub Xuseen Buux.
Sax. Su-aashu waxay ka odhanaysaa sida tan: waxaan doonaynaa inaan hubsanno dhallinyarada dibadda joogta intee bay maad aragtay qalbigooda ku weyn tahay waddaninimadu?
Wallaahi markaan dhallinyarada reer Jabuuti aad ay aad bay ugu weyn tahay wadaninimadu, aad bay waddankoogu jecel yihiin. Ka aniga ahaan aad baan usii jeclahay, waayo dhulkaaga hooyo laguma doorsado meel kale aysan mogtahay qorbaha iyo waxaasaan uma jecli. Waddankayga hooyo Ilaahay gu arsaaqaan leeyahay.
Boqolkiiba misaad siin lahayd reer Jabuuti?
Boqolkiiba reer Jabuuti haddii ani ahaan haddaan ka hadlo, aniga soo boqsado.
100% waddankaaga waa jeceshahay?
Sax.
Sax. Haddaba su-aashu waxay ka odhanaysaa, haddaad 100% waddankaaga jeceshahay, heesta calanka noo qaad.
Heesta calanka taa gaar adagta iyada. Heesta calanka hees ma qaadi karayo, cod ma leeyahay laakiin.
Adoo 100% waddankaaga jecel, seeba heesta calanka waddankaaga u garan weyda?
Waan garanayaa, laakiin way igu heesaa, cod ma leeyaho.
Ay, sax, waa mahadsantahay.
Waxnaad mudan.
Waraxmatullahi.
Barnaamij su'aalaha waan wadnaa, diyaar ma tahayna ka jawaab su'aalahayna?
Haa.
Hay, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacayga anoo ku bilaabaya Cabaas Mehdi Daahir baa la yidhahdaa. Xaafadaha waxaa galaa gaar ahaan Xayabley.
Waxaan ku weydiiyey, ma jeceshay inaad fanaan noqotid?
Haa, marmarka qaarkood waa isku daya.
Fanaan haddaad doonaysid noqotid, hees kale kuma dirsanano, heesta calanka noo qaad.
Beijine oo saarakaca calanka caradiyo ayba gumatehe icada muqadiyo akaysama ku tahayo xidigtii yahoosi cadadaru cariyo maxaa ayba kugu yaa, maxaa ayba kugu yaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Salaam.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Khadar Kaafa.
Su'aalaha ku weydiinaa, diyaar ma tahayna ka jawaabtid?
Raalli baa ka ahay, diyaar maa.
Daab. Waxaan ku weydiinaa, waxaad u leedid oo dadka kale kaaga isticmaal badan yihiin.
Waxaan anu leeyaho dad magacaadee.
Waa sax, waa mahadsantahay.
Ayay adaa mudan.
Magac kalena heeso waxaa
Sabaqaas.
Ma soo soconaysa kale.
Merci madame. Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Barnaamijka su'aalahan wadnaa, diyaar ma tahayna ka jawaabtid?
Welcome, welcome. Arriba.
Magacaaga?
Cilmi.
Cilmi, ku soo dhowfa.
Ocean time. Ahlan wasahlan.
Saad waxaan ku weydiinaa, ma garanaysaa imisa saad u eg tahay nin waxaad u egtahay star, ma garanaysaa yaa imisa gabdho ba la soo sheekaystay?
Wallaahi 1000 hablood.
Tii ugu xumeyd bal tii ugu xumeyd xaggan maxaa uga diri lahayd fariin?
Wallaahi kii ugu xumayd waxaan ku oran lahaa, ma garanaysaa, si kastaba isku noolow, abidkaaba u noolow, laakiin nin sideeda ma labaad aa ku ciyaarin baan ka leeyahay.
Marka adaa ku ciyaartay adi?
Waa bien sûr.
Aad baa mahadsantahay.
Qur-aanka waan naqanaa, qur-aan dib inoo dhiiban.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diyaar maa tahay su'aalo barnaamijkeena ku weydiino?
Haa, diyaar. Halka waxaan imid waa su'aalahaasaan ugu jawaabi lahaa, waan ugu yimid.
Adoo magacaaga ku bilaabay.
Floqoon kaadeeq wale hortaa.
Luqonkaada ku soo dhow.
Hay, waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda xaafadiisa waxay ku taallo Iyo minister des affaires étrangères xaafadda waxay ku taal intee isku jirta?
Wallaahi Way isku dhow yihiin.
Isku dhow labada. Intee isku jiraan, xaafadee bay ku yaalaan?
Kolley de waxay ku yaalaan waa Nurmadoobi iyo Tetro.
Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ama magacaa ku bilaabay?
Magacaygu waa Xasan.
Su'aalaha ku weydiina, diyaar moo tahay?
Haa.
Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay.
Sax. Waxaan ku weydiinaa ministerka des affaires étrangères iyo wasiirka arrimaha dibadda labadooda aqal way isku dhow yihiin, xaafadee bay ku yaallaan?
Waxay ku yaalaan Desesta.
Siistaa. Aad baa mahadsantahay.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Su'aalahan wadnaa, diyaar moo tahay inaad ka jawaabtid?
اه، مرحبا.
Lacalla haddii aad fanaanad noqon lahayd, horta fanaankee baad jeceshahay fanaaniinta Soomaaliyeed?
Fatiya Fiska.
Farxiyo Fiska. Heeseeda mid ka mid a ma noo qaadi? Tee baa ugu jeceshahay heeseeda?
Dareenkayga caashaqu adigu ku doortee, aynayahow daraada adaan ku ildaraanaho, waxa ii dabiiba daway ahaan karaa doodaada hadalkee soo durug macaano, anahaygu digaanine hawsa damaca naftaydo daadeh jacaylka dadku way hiilayaabahan, anigoo dumaraho dabaqiyo xanuun darta adiku daydayaayo.
Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad. Fanaanad waxaa tahay laga dabaalay.
Adaa mudan, walaalo.
Fanaanadii noqotid maxaa ka qabtaa?
Ma rajeynay.
Ma rajeynatid noqotid? Ay, aad baa mahadsantahay.
Waan jecel, waan xiiseeyaa mis.
Ay, aad baa mahadsantahay. Adoo magacaa ku bilaabay?
Muna Nuur Yuusuf.
Muna Nuur Yuusuf, barnaamij su'aalaan wadnaa, diyaar moota inaad ka jawaabtid?
Ah, dabcan.
Ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinaynaa, waxaan u maleeyaa inaad maad sheekaysataa?
Haa.
Maad sheekaysataa, sax. Fariin xaggan maxaad uga diri lahayd jacaylkaaga? Kule waynu ku daawan karaa, dhici karaysa.
Fariin maxay macnaa?
Hadal un ka dhe, un ka dhe kamaradaad u eegay.
Inkastoo iga xeshaysay, saxanka odhan maalin galabta ha kugu wacnaato.
Sax. Muu jiraa qof hore sheekaysanaysa inoo kala tagteen?
May.
Ma jiro. Kaagii kugu horreeyaba?
Kii labaad.
Kii labaad. Mid hore markaa u jiraad?
Haa, dabcan.
Maxaad kaana fariin u diri lahayd?
Ilaahay, inkastoo iga xeshaysay, waxaan ka odhan lahaa Ilaahay dee wax fiican baan kuu rajaynayaa.
Aniga qurux badan nugu.
Haa.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adoo magacaa ku bilaabay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaxya Xasan ayaan ku magaca dheera.
Yaxyaa Xasanow, diyaar moo tahay su'aalaan ku weydiinino?
Diyaar.
Hay, waxaan ku weydiinaynaa ministre des affaires étrangères baa jira maa Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda, labadooda qalintee isku jiraan? Isku xaafaday yihiin, xaafadee bay galaan, labadooda qalintee isku jiraan?
Run ahaantii haddaa wallaahi dee kuu sheego horta halka haddaa la yidhahdo Horta dhegeyso, haddaa la yidhaahdo wax siyaasad iyo waxaasaa shuqulkaas kuma dheeriya anigu, maxaa yeelay dee waxaan waxa iga waaweyn weyaan, ma galo minister iyo waxa afeeradaas ma galo anigu.
Magarad xay galaan? Aad baa mahadsantahay.
Marxaba. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamij su'aalahan wadnaa, diyaar moo tahay inaad ka jawaabto?
Aa, su'aalaha diyaar baan unahay, saaxiib.
Magacaaga adoo ku bilaabay?
Magacayga Axmed baa lataa.
Ku soo dhow barnaamijka, Axmed.
Waan dhaway, walaal.
Sax. Ma leedahay wax xidhiidha amba jacayl?
Wallaahi jacayl markaa la yidhaahdo, jacayl ramsiya ma leeyahay, sababtoo ah gabar markaan barto waxaan arkaa gabar kaloo ka qurux badan, taa markaan bartana tu kaloo ka qurux badan baan arkaa. Taana waxay ii sababtay inaan jacayl ramsiya yeelan waayaba.
Markaa gabadh bal ma sheekaysatid?
Way jiraan qaar badan oo haddaa wax laga yidhahdaa waxay dee, laakiin hadda waxaan sidii odhan kara ma jiro waa jacayl ramsiya kuu tahay oo xagan bay kuu taalaa.
Gabadh laakiin kuu khaasa ma jirto?
Way khaasa ma jirto, ma xasuusto.